Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha Abriil 2022, waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka, gaar ahaan xafiiska guddoonka Villa Hargeysa, oo aan u nimid inaan diiwaangelintii baarlamaanka, xubinnimada baarlamaanka aan dhammaystirno, maadaama aan dib dadkeenna noo soo doorteen. Runtii maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga oo maaragtay noo geli doona inaan maaragtay ii sheeg aan isdiiwaan gelinno. Habraacyadii aan soo marayna muddooyinkii u dambeeyene heerkiisii u dambeeyey oo gabagabada aan joogno. Wixii markaa noogu xigo waa un inaan waajibaadkeenna runtii aan gudanno, una adeegno qarankeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna intii awooddeenna ah runtii aan wax u qaban karno inaan u qabanno, maadaama xilli kala guur ah oo xilli adag ah aan marayno. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in allaala intii nagala soo sheeqaysay dib u doorashadeena, haddii ahaan lahayd dadkii aan ku matalayay kursiga, haddii ahaan lahayd maaragtay iisheeg guddoonka guddiyadii doorashada oo maaragtay si habsami leh oo transparency leh ee runtii transparency ah runtii noogu qabtay doorashada, iyo in allaala intii muxuu noo fududaysay oo maaragtay ay ka mid tahay maaragtay maamulkii aan ka soo doorashadeena u ahaa oo maaragtay Hirshabeelle, oo ugu horreeya Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan maaragtay maamulka intiisa kaleo dhan oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha, oo si maaragtay wanaagsan oo cadaalada oo maaragtay ii sheeg u soo daadihiyey doorashadii maaragtay aan soo galnay oo soo socotay sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey doodiisa iyo broseskiisa iyo doorashadiisaba intaba lagu soo guda jiray. Maanta marka farxad weyn ay noo tahay. Waxaan rajaynaya Ilaahay idinkiis inaan maaragtay aan noqon doonno mid waajibaadkii loo idmaday oo dadkoodii u idmadeen in si daacada uga soo baxa, Ilaahay idinkiis. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aan ku matalaynana waxaan ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan mas-uuliyaddaas, Ilaahay inuu nala garab galo. Aad iyo aadaan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.